Anti wacan u wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh oo gaaray meel xasaasi ah iyo qodobada laisku hayo. Sidoo kale deegaanada Galmudug oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan kadib markii ay sii korortay xiisada u dhexeysa Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen oo helay ciidamo cusub oo safkooda kusoo biiray, islamarkaana lagu soo bandhigay duleedka Baydhabo. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahintooda, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka laygare, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Villa Soomaaliya waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay kulamo markaasi xasaasi ah oo markaasi looga hadlayay xaaladda Galmudug, xilli Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ay isku maandhaafeen qaabka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka ee Galmudug. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday in Mahad Salaad uu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo qorshaha ay Villa Soomaaliya ka damacsan tahay. Mahad Salaad ayaase soo jeediyey laba shuruudood oo ad adag oo Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi rabo inuu fuliyo, oo ah in loo daayo markaasi doorashada ee Galmudug Qoorqoor ama in markaasi isaga lagu bedelo booskiisa. Waxaana Mahad Salaad uu si cad u yidhi doorashada Galmudug waxa ay u baahan tahay in markaasi si cad faraha looga qaado oo ay tartamaan dhammaan musharaxiinta hanka uu uga jiro kursiga Galmudug. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh oo muddo dheer saaxiibo kusoo ahaa siyaasadda ayaa haatan u muuqdo in ay si rasmi ah u kala dhaqaaqeen kadib markii ay isku maandhaafeen sida markaasi loo wajahayo doorashooyinka Galmudug. Qoorqoor ayaa haatan waxa uu helayaa garab cusub oo siyaasadeed haddii Mahad Salaad uu si rasmi ah uga baxo xulafada Xasan Sheekh uuna uga biro dhinaca markaasi safka Qoorqoor. Waxaana markaasi arrintan ay horseedi doontaa in xaaladda Galmudug ay markaasi ka adkaato sidii hore loo filayay. Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa waxaa markaasi ay isku dayi doonaan in ay ka hortagaan tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu u qaado dhinaca Galmudug. Kulamada saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxa ay u dhexeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse. Kulamadan ayaa lagu soo waramayaa in markaasi looga hadlay sida markaasi loo wajahi karo khilaafkan cusub ee soo kordhay iyo xaaladda Galmudug, waxaana lagu soo waramayaa in loo ballamay kulamo kale oo xaaladan markaasi lagu gorfeeyo. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa markaasi lagu soo waramayaa in khilaafkooda uu cirka isku sii shareerayo marba marka ka dambeyso, maadaama Xasan Sheekh uu diiday in uu ka tanaasulo rabitaankiisa ah in Galmudug ay markaasi noqoto meel doorashadeeda ay Villa Soomaaliya maamusho, sidoo kalena doorasho qof iyo coda oo natiijadeeda lasii ogyahay halkaasi laga qabto. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in Liibaan Shuluq cid kaga mudan aysan jirin xilka madaxweynaha markaasi dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana xisbiga JSP uu ku matalayo doorashada halkaasi markaasi dowladda federaalk ay dooneyso inay ka qabato. Wararka ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in Mahad Salaad iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda Galmudug ay si cad markaasi uga biyadiideen tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in aysan diyaar u ahayn in waqti xaadirkan uu dhiig ku daato deegaanada Galmudug oo la xiriira arrimo doorasho, islamarkaana loo daayo dadka reer Galmudug cidda ay markaasi dooranayaan. Dadka hanka uu uga jiro xilka madaxweynaha Galmudugna ay markaasi ku baratamaan xilkaasi. Xogaha ayaa waxaa markaasi intaasi ay ku darayaan in haatan ay markaasi jiraan kulamo siyaasadeed aada u xoogan oo dhinacyadan markaasi ay doonayaan in xaaladda markaasi ay ku qaboojiyaan, waxaana markaasi lagu soo waramayaa in wakiilo ka socdo dhinaca Mahad Salaad iyo Qoorqoor ay saacadihii lasoo dhaafay kulamo aan loo kala kicin ay la yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, balse wax natiija aysan kasoo bixin dhammaan kulamadaasi, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay go-aankiisa ah in uusan markaasi ka tanaasulin in Liibaan Shuluq uu yahay musharaxa xisbiga JSP ee markaasi deegaanada Galmudug. Dhinaca kale deegaanada Galmudug ayaa waxaa laga dareemayaa xiisad kacsanaan ah kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan ee markaasi jooga gobolada dhexe, gaar ahaan degmooyinka Xarardheere iyo sidoo kale Wisil ilaa Ceeldheer, ay markaasi kasoo daabushay ciidamo aada u xoogan, kuwaasoo lagu soo waramayo in ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusmareeb. Ciidamadan ayaa markaasi ka gudbay deegaanka Godin Labe, waxaana lagu soo waramayaa in ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qorshaha ciidamadan ay Villa Soomaaliya usoo daabulaysa ayaa ah in culays markaasi militari la saaro Qoorqoor si markaasi uusan u qaadin tallaabo lid ku ah qorshaha Villa Soomaaliya ay ka leedahay deegaanada Galmudug. Qoorqoor oo si cad ugu dhawaaqay in mudaxileedka Xasan Sheekh uu dhammaaday, sidoo kalena loo baahan yahay.
In doorasho la isla ogol yahay dalka ay ka dhacdo ayaa haatan waxaa wajahaya culeysyo ciidan oo milatari oo dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo rogtay deegaanada Galmudug. Qoorqoor oo dhankiisa markaasi bilaabay abaabul ciidan ayaa waxaa markaasi wararku ay haatan sheegayaan in xaaladda Galmudug ay mareyso meel xasaasi ah, islamarkaana labada dhinacba ay wadaan hub aruursi. Xogaha aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalk ay haatan isku dayeyso in ay awood milatari u adeegsato madaxweynaha Galmudug sidii Lafta Gareen oo kale. Balse wasiirka madaxtooyada Galmudug oo warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu markaasi sheegay in xaaladda Galmudug ay faraha ka baxday, islamarkaana aysan haysan awood ay isaga caabiyaan dhinaca markaasi ciidamada dowladda federaalk, maadaama diyaargarow ciidan oo badan aysan gelin. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo wasiirkaysa halkan waxaan rabaa inaan ka jeediyo war-saxaafadeed aan raba inaan kula hadlo bulshada reer Galmudug iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba. Salaanka bacdi, waayahanba waxaa jiray ishuursi siyaasadeed iyo khilaaf ba'an oo soo jiitamayay oo annaga reer Galmudug ah isfaham waa uu nagala dhexeeyey xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Shalay madaxweynaha oo ka qudbeeyey goob fagaaraha oo Ciidul Carafa lagula tukanayo bulshada, wuxuu noogu iclaamiyey dagaal ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay Galmudug gelayso. Madaxweynuhu, annagu umaanan diyaar garoobin reer Galmudug inaan dagaal la galno xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Afarta gees ee Dhuusamareebi maanta waa xiran tahay, meel aan madaxtooyada ahayn oo noo furanay ma jirto. Xarunta baarlamaanka oo madaxtooyada dariskeeda ciidan baa jooga, xaruntii Inji ciidan federaalaha jooga, kontaroolkii labada kontarool magaalada laga soo gelaya ciidan federaalaha jooga, airboortkii caasimadda iyo airboorrada Galmudug oo dhan ciidan federaalaha jooga. Tan iyo xalay iyo tan iyo shalay waxaa kusoo gurmaya magaalada gudaheeda ciidan federaal oo Xananbuure iyo Xananbuure iyo Xarar Dheere isaga kale, Xarar Dheere iyo Xananbuure isaga kale imaanaya. Intaas oo dhanna hadal si fudud afkaaga uga soo baxay ayaana gaarsiiyey, madaxweyne, in intaas in la eg oo ceeba oo sharaf dhaca annaga ay nagu soo aado. Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna inaan intaan gacmaha dhiibno, aan isdhiibno oon dhahno "Madaxweyne, annagu waa isdhiibnay," ma jirto. Waxaan ahayn oo noo dhiman, ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah ee nagula jira xubnaha.
Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi lagu soo bandhigay ciidamo aada u xoogan, kuwaasoo la sheegay in ay markaasi ku biireen safka Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadan ayaa waxaa markaasi soo dhaweeyey taliska ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, waxaana markaasi lagu soo waramayaa in ciidamadan ay si rasmi ah ugu biireen ciidamada duulaanka ku ah magaalada Baydhabo oo Laftagareen uu doonayo in halkaasi uu dib markaasi ula wareego. Ciidamadan ma aha kuwii ugu horreeyey oo markaasi ku biira safka Laftagareen, balse toddobaadihii lasoo dhaafay waxaa jira ciidamo aada u xoogan oo ku biiray dhinaca Cabdicasiis Laftagareen ee markaasi doonaya in ay dib usoo ceshadaan xukunka. Waxaana duleedka Baydhabo ka socdo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Laftagareen uu dib isugu abaabulayo sidii uu markaasi ku qabsan lahaa magaalada Baydhabo. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalkan la garay, sidoo kalena si shir gareysa dad badan xogteena ay u gaarto.